Waa xilli galab ah. Dadka ku nool magaalo laba maamul oo kala madax bannaan ay ka wada arriminayaan ayaa si nabad ah ugu shaah cabaya hareeraha waddooyinka.
Gaalkacyo iyo sheekooyinka cajiibka ah ee ku jira magaaladan waxaan idinla wadaagi doonaa. Markii aan tegey magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabihii aan la kulmay ee cajiibka ahaa, waxaa qayb ka ahaa fur oo fuuqso iyo falis. Waa maxay micnaha ku gadaaman arrintaasi? Sheekooyin kaleoo qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal.
Gaalkacyo, magaalo madaxda gobolka Mudug, waa degmada keliya ee haysata kalsoonida laba shacab iyo laba maamul oo wadajir uga wada shaqaynaya horumarka magaalo sannado badan oo lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo iyo qad cagaaran oo aan lagu kala gudbi karin.
Waxa weeye meesha hadda aanu taagannahay cabsi badan baa ka jiri jirdhay, waxbaa iska dhici jiray. Wiil yaroo jiriyaa mar dadka, maxaan ku rahdaayey, fawdo bilaabi jiray. Wixii haatan way dhammaatay. Dadkii noloshii caadiga ahaa bay fahmeen, noloshu macnaha ay leedahay bay ogaadeen. Marka hadde waxaas wax la soo dhaafay weeye haatan. Gaalkacyana dee nolosha ayay fahantay. Marka wixii horeo la soo dhaafay waxyaaba aan wanaagsanayn bay ahayd, cabsi badan baa ka jidhay. Laakiin Gaalkacyo waxay ku fiicnayd markii colaaddu ay jidhay ma ahane, maalmaha kale oo caadigaah dee nolosha caadigaa baa socotay.
Halkii qof. Nolosha ka jirta Gaalkacyo marka aad tahay qof ku cusub magaalada waa mid adag, laakiin ay la qabsadeen dadka ku nool, sababtoo ah Gaalkacyo waxaa ka caagan muddo dheer ka shaqaynta lacagta shilinka Soomaaliga.
Alxamdulilah, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Ali Cumar. Gaalkacyo waxaan joogaa, haddii magacayga iyo joogitaankayga aan ka warramo, 14 sano ayaan joogaa Gaalkacyo. Berigaan soo galay 14 sano ka hor, Gaalkacyo waxay ahayd magaalo adigu ganacsigeeda, businesskeeda aad u shaqeeyo. Shilinka Soomaaliga ayaa berigaas shaqey jiray. Anigoo haraaslahan suuqa markay joogno, shilin Soomaaliga aad noo soo gala jiray, wax ku gada jirnay. Abaar kadib, muddo kadib, adigoo hadda muddo 2 sano ka hor amal shilin Soomaaligii waa joogsaday. Hadba heer markii hore 500 iyo shilin Soomaaliga 1000-ka shilin u yaryahay iyagoo wada shaqaysa ayaan soo gaaray. Wax badan haa, haddiiba la helayo, haddii la helaayo macnaha tii hadda shilin Soomaaliga hayo oo waxaa ku gadashadiis aad baa u fiicneed. Aniga hadda naftarkeena markaa dadkan haraashlaha bannaanka joognahay, taasaa noo fiicneed. Marka haddiiba la heli karo oo hadda laisleeyahay waa barnaamijkaas shilin Soomaaligii baa la helayaa, aniga waa u hambalyaynaya dadka number one oo tiimkaas safka aad ugu taageeraan ku jira.
Sheekooyinka xiisaha leh ee wax lagu kala iibsado marka aad ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid ah lacagta loo yaqaano falliska, oo ah mid aysan fahmi karin dadka ku cusub magaalada Gaalkacyo, waana magac ay la baxeen dadka ku nool Gaalkacyo iyo deegaanada u dhadhow.
Falisku kolley waa lacagtan electroniga oo moobeelada ku jidha weeyaan. Iyadoo jajaba ayaa la sameeyey. Waxa weeyaan meeshii 1000-ka shilin laga isticmaali jiray ama 2000 shaaha lagu cabi jiray, waxaa lagu cabaa hal falis oo u dhigma 2000 oo shaaha lagu cabi jiray. Marka jajabkaas weeye oo maadaama aysan lacagta Soomaaliga halkan ka socon, ayaa waxyaaba yararka ahaa oo Soomaaligu dabari jiray ayaa waxaa noo galay booskaas falis. Faliskuna kolley waa santi sidaa u taqaanaan ama nus doolarkii oo la jajabiyey, 1, 2, 3, 4, 5 laga dhigay weeyaan. Marka shilin Soomaaligii ayuu booskiisii noo galay, faliskuna halkaasuu nooga yimi. Kii Soomaaligu dhacay dad badan baa wax gada waayey oo qaab wax u gataan aqoon waaye. Suuqii baa adeegii joogsaday, ganacsigii baa xirxirmay, waxyaaba badan baa yimid, caqabado badan baa yimid. Kabacdi adugu wixii waa iska furfurmeen kadib markii la fahansiiyey dadkii qaabkii loo isticmaalaya falisyada iyo qaabkii loogu ganacsanaya. Dadka ganacsanaya qudhoodu ma fahamsiisnayn qaabkan faliska loogu ganacsanayo, waayo wuxuu gadayaa shaambo iyo shanle iyo waxyaabo yar yar, nacnac iyo wixii Soomaali iyo qaab buu wax ugu xisaabtami jiray. Kan buu fahmi waayey. Marka faliskii adigu faham badan kabacdi iyo juhdi badanoo lagu bixiyey iyo in la fahansiiyo, dadkii way aqbalaan markii dambe.
Waa dareemaysa isla markiiba furo. Waa arkaysa isla markii waxa weeye waa la furay, isla markiina waxa weeye waa la hensaday. Marka furo oo fuuqso waa micnaheedu.
Fur oo fuuqso isna waxa uu ka mid yahay magacyada cajiibka ah ee aniga qudhayda iga yaabiyey, sida uu sharaxayo ninkan oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo.
Biyahan furo fuuqsa runtii waxa weye magacaas wuxuu ku yahay Gaalkacyo caan. Inta badanna waxaad ku arkaysaa meelaha biibatooyinka ah oo runtii dhallinyarada iskugu yimaadaan galbihii lagu casriyeeyo.
Waad waxaa arkaysaa koobka shaaxa iyo furo fuuqso oo wada socda. Micnaha furo fuuqsana waxa weeye biyo hal mar la furahayo, isla markiina waxa waaye la heensanayo. Marka saasuu magaca maarata ku baxay, waana biyo yaroo runtii qofku marka uu furo iyo marka waxa weeye uu maaragtay laqaba isku mar noqonayso. Marka sidaasa waxaa loo yidhi fur oo fuuqso. Waa fur oo fuuqso, waa wax hal mar aan kale maarata isha bilow iyo dhammaad isku xiran. Marka sidaasuu magacaas kusoo baxay.
Magaca micnahaas uu xambaarsan yahay?
Macnaha waxa weye xambaarsan waa one time use oo kaleeto. Masalan hal mar inaad wixii furtid, automatically aad maaragtay heensatid, then aad dhigtid. Oo wax maahan haba aad maaragtay marna cabayso, marna dhigayso, marna cabayso, marna dhigayso maaha. Waa mar qaad oo fur oo waxa weeye heenso, kadibna iska dhig caagadii oo aad ka dhammaysatay.
Marka aad timaaddo magaaladan oo ah Gaalkacyo oo aad doonaysid inaad iibsato alaabahan yaryarka ah sida rootiga iyo liima dhanaanta, liinbalbeelmadan idiin muuqanaysa iyo sidoo kale qaraha, waxaad ku iibsan doontaa lacag loo yaqaano fallis, oo ah lacagaha taleefanada lagu isticmaalo ee loo yaqaano mobile moneyga. Ganacsatada qaarkood oo aan la sheekaysanna waxay inoo sheegeen in lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa gudaha magaalada Gaalkacyo ay ka istaagtay 2018-kii, xilligaa ah wakhti dheer, balse iminka ay shaqayso lacagta loo yaqaano fallista oo ah sintiyaasha laga isticmaalo guud ahaan waddanka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.